Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa mudaharaadyada ka taagan dalkaasi Lubnaan. Balse intaynaan bilaabin barnaamijka, waxa aan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, islamarkaasina like iyo share aad ku qabato. Waa intiina wanaagga iyo samaha jecel. Haddii aan soo qaato xubinta ugu horeysa aan ku daahfurayno barnaamijkeena ayaa waxa ay noqonaysaa: dalka Lubnaan ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo ballaadhan, mudaharaadyadaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda dalkaasi Lubnaan ka arrimisa. Mudaharaadayaasha ayaa markii hore waxa ay mudaharaadkooda ku bilaabeen qaab nabadgelya, balse markii dambe waxa ay isku bedeleen kacdoon dadweyne, kuwaasi oo markaasi khalkhal geliyey islamarkaasina hakiyey isu socodka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dadka mudaharaadayaasha ah amaba se dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay dalbanayaan in markaasi guud ahaan ay iscasilaan baarlamaanka dalkaasi iyo weliba madaxweynaha dalka Lubnaan. Balse hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa waxa uu sheegay inaan dheg jalaq loo siinin mudaharaadayaasha iyo weliba waxyaabaha ay dalbanayaan dibadbaxayaashu, isaga oo markaasi ku tilmaamay dadka dibadbaxaya inay u adeegayaan wadamo shisheeye. Geesta kale, dadka dibadbaxayaasha ah ayaa waxa ay iyaga laftooduna ay ku eedeeyeen hogaamiyaha ururka Xisbullah in uu markaasi aanu ahayn qof muwaadin ah oo markaasi ka fekeraya aayaha dalka Lubnaan. Waxaanay ku eedeeyeen inuu isaguna uu markaasi uu hiilinayo oo uu janjeero danaha dalka Iiraan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Waxaynuna kusoo qaadanay xubintaasi aynu kaga hadlaynay dalka Lubnaan iyo mudaharaadayaasha iyo waxyaabaha ay dalbanayaan. Intayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.